Adduunyadu aakhiraa laga abuuraa, aakhira intaa laga abuuraa. Waxaad mahaan ka tacabto aad aakhiro geysahaysaa. Dadka meydka waxaa la yidhi saddexaa la tegaysa: ahalkiisu waa la tegaa, maalkuna waa la tegaa. Maalka baabuurta anaa ka mid a waxaa la tegayaa camalkiisa. Maalku waa ka naqaha, ahalkuna waa ka naqaha, camalkiisa amahaasoo ugu tegaa. Mana u fiican yaha, waa suga anface, maysan u fiicnina nasiibkiisa. Marka qof kastoo nagamida maha aansaan camal wanaagsan u geysan lahayna aan ku fikirno, meelna loo soo joogo ma helnee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabadoonka iyo yarka kale dhintaba Allah u naxariisto, gadaashoodana Ilaahay nama fidneeyo. Runtii wuxuu ka shaqaynayey nabad, iyadoona maaragtay ku qaatumaystay. Waxaan u rajeynaya maarata Ilahayna uga baryana kitaabkiisa inuu midig ka siiyo isaga iyo yarka kaloo dhintayba, iyo inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan rajeynayna marka insha Allahu tacaala inay maaragtay dhiiggiisu uu noqdo mid lagu dhaqmo oo nabadda wax ka tara insha Allahu tacaala. Qof kastana ha sabro, qaraabo iyo dhammaanba u tacsiinayna iyo ehelka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxa Xasan, sabar iyo masaacadda khayrka Allah naga siiyo, Allahna u naxariisto. Waa nin guri dhaqanka soo jeeda, waa nin abkaan nabadoona. Aniga shaksiyan abtigayna waa ahay, saaxiibbana waa ahayn. Nabadoon Ceel Cadalo Celi Buusur nin duubanna waa ahay, nabadoon Abgaalna waa ahay. Shan mar mase maaqaan mase toddoba mar miya lix mar aan dhaqan iskala qayb galnay. Waxaa ka go'naay in uu nabad qaato. Waxaa ka go'nay anagu haddii Alla idmo uu ummadda isku hayo. Waxaa ka go'need in uu wanaajiyo sumcadda dadka uu nabadoonku iyo sumadiisa ku taalo iyo kan shaksiyaddiisa midda qoys ahaaneed. Geeridu waa xaq, waa la dhimaha. Bulshada oo magaca aniga haddii Ilaahayda koo fog madaxiisana ku abtirsata meel kastay joogto in ay noona soo duceeyaan haddii Alla idmo, taladana meesha ay joogaan ka qayb qaataan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Dadkaani tala ayuu u baahan yahay, dadkaani walaalnimada ay u dhasheen inay ku dhaqmaan u baahan yahay, dadkaani inay wanaag ku dhaqmaan ay u baahan yihiin, inay nolosha ay ku nool yihiin ay isu safraan, is ixtiraamaan ay u baahan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa tii ugu dambaysa in Alla nooga dhigo oo Ilaahay aaran ka qaban aan falahayna siiyo oo mid la xamili kara Allana siiyo, asagana qabrigiisa Alla u waasiciyo, kitaabkiisina Ilaahay midigta ka siiyo, jannatul firdaws aclaana Ilaahay hawaasna ka waraabiyo, annagana Ilaahay asaga gadaashiisa na fidnayn. Guud ahaana ummadda aan ku abtirsana meel kasta joogtana Ilahay waxaan ka baryaynaa in tawfiiqda caama midda qaaska Ilahay waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.